Weerar bambaano ayaa la sheegayaa in uu ka dhacay meel u dhow magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay in uu ku dhaawacmay siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo uu dhaawac ka gaaray qaraxaasi. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxa xooggan ee duhurnimadii maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho lagula beegsaday siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka u taageeri jiray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa jugtiisa laga maqlayay meelo ka fog magaalada Muqdisho, kaasoo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh lagula beegsaday xaafadda uu markaasi ka degan yahay magaalada Muqdisho ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, xilli uu ka soo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii Jimcaha. Weerarka ayaa markaasi la sheegayaa inuu haleelay gaari uu watay siyaasiga uuna ku dhaawacmay, dhaawacaasoo la sheegayay inuu halis ah kaasoo gaaray dhanka qeybta sare ee oogadiisa. Haddaba waxaa lagu dabiibayaa magaalada Muqdisho. Wixii warar ee kasoo baxana barnaamijyadeena dambe iyo wararkeena dambe ayaynu ku eegi doonaa. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Aqalka Sare? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isaguna hambalyo salaan ugu tegey. Labada mas-uul oo kulankooda uu saacado badan socday ayaa isla soo qaatay sidii si wadajir ah loogu dardargelin lahaa howlaha hortabinta leh ee horey u yaalay dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisa ku aadan dowladda la dhisi doono ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay in uu dadaal geliyo xalinta mushkiladda xilligan ka taagan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishan waxa uu waday kulamo kala duwan, waxaana dhowaan la filayaa in uu markaasi xilka kala wareego madaxweynaha xafiiska jooga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nasiib darrada jirtaa marka waxay tahay nimankii ayagu madaxda ahaa waddankan ka soo noqday oo uu ugu dambeeyey Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu leeyahay waxbaa qarriban oo haddaan ogaaday oo waddanka dowladda ka jirtaa dowlad fiican maaha oo dowladdaas waa in la ridaa. Tusaalahaan Khayre daraad maruu hadlayo wuxuu yidhi waddanka haddii aan doorasho laysla ogol yahay oo sidaan anagu rabnaa ka dhici weyso, waxa hadda Etoobiya ka dhacaya ka dhacay. Waa duuban tahay, anugu ka dhimaa saa afkiisa ka yidhi. Khayre waxaan leenahay, Khayrow, magac wanaagsan aad gadaal ka wadataa inkastoo baan kaaga ahayne, horta khayr lagaama helin intaad joogto. 3dii sane ee barkood ra-iisul wasaaraha ahayd dadka Muqdisho meydka garabkii ku qaadanaya meesha ugu liidato qof ku dhaqmo dowladda saasay. Waxaad noogaga tagtay waddooyin xiran, waxaad nooga tagtay ciidan awood u leh ciddii dowladda ka fikir duwan inay guryaha ugu dhacaan ood adigu bartay sidaas. Marka waa ka xumahay marka inaad hadda maanta tiraahdo adigoo 2 bil sii maqan dowladdan ka tirsanay waa xumeed, aniguna ma xumayn, oo xataa public apology aadan weli dhiibin dadkan dhibaatada aad u geysatay oo 3 sanaa lagu qasbayo dadkan in iska lugeeyaan, inta baabuurta iska dhigaan, aad dhagxaan sida dadku sheegaya idinka adiga iyo nin kale aad leedihiin warshada u suubsateen waddooyinka ku go'naayeen. Haddana maanta intaad shacabkiisu intana soo hor istaagto aadna tiraahdo dowladda aan ka tirsanay waa khaldan tahay, inaan kaa aqbalna garaadkeenna ceeb ku noqonay.